Xarunta madaxtooyada dowladda Puntland ee Jaamac Dabaraani ayaanu kula kulannay xarunta madaxtooyada. Waxaa warbixin naga siinayaa xuska munaasabadda ee 1da Agosto oo halkan caawa lagu qabtay. Jaamac, kusoo dhawow TV-ga Somali Channel.
Aad baa umahadsan tahay, Axmed Budul. Aad baan kaaga mahad celinayaa Somali Channel TV oo dabcan aan hore uga soo tirsanaan jiray, kasoo shaqeeyey muddo dheer, waqti badan la soo qaatay, soo maamulay. Waan uga mahad celinayaa inay shaqaynayaan, inay mustaqbal fiican leeyihiin, inay howlaha iyo adeegya bulshada u hayaan. Intaasi marka laga baxo, waxaan joognaa xarunta madaxtooyada qasriga oo hadda qaybtii hoolka. Xafladda ayaa goor dhaweyto noo dhammaatay. Waxay xaflad kooban oo lagu soo bandhigay suugaan, lagu soo bandhigay fanaaniin, sidoo kale lagu soo bandhigay dukumenti ka turjumaya waxqabadka Puntland 23 sano. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamanka iyo qaybaha kala duwan ee dowladda ayaa ka qayb galay. Waa xus lagu muujinayo in Puntland 23 sano jirsatay. 23 sano waxay la micno tahay nabad ah, horumar ah, amni ah, deganaansho iyo xasilooni ah oo dadka deegaanada Puntland ay ku waareen kuna shaqeeyaan, rajaynayaan inay halkaasi hore uga sii socdaan.
Aad baa umahadsan.